Sheega ama uu ku dilaa. Marka Hargeysa iyo meel walba dadka wariyaasha jooga way ka cabsadaan. Somaliland waa dowlad madax bannaan oo sharciya leh, adduunka sharciyaa ka jira. Cabdiile intuu soo baxo oo uu yimaado magaalada Hargeysa, ama maamulka hala shaqeeyaan ama dad maamulka ku dhex jira, ayuu ka soo qabsadaa dadka mucaaradka ku ah, markaasuu afduubtaa, uu Jigjiga la tagaa. Shacabka waxaan u malaynayaa Faysal Cali Waraabaa mar ka hadlay, marka aad Wajaale ka sabraysid oo Addisaba aad u socotay, Hargeysa intaad ka baxdid, cadaabka dadka loogu geysto Wajaale iyo Jigjiga inta u dhaxaysa waad aragtay. Xataa dadka reer Somaliland ee ama beel ahaan Somalilandna dega, Soomaali Galbeedna dega, ee gaashaamiya ka yimaada, mustawqiyaha laga jeexjeexaa gabadhii qurux badan oon mar iyo laba iyo saddex ahayn oo aniga ila soo xidhiireen qisooyinkooda. Baabuurkaa lagala degaa magaalo qaran meesha la yidhaaho Liyu Boolisku ay control ka dhigteen, waa la xidhaa. Waxaana loola degayaa gabdhaha quruxda badan in la kufsado, odayaasha lagu rafaadiyaa, dhalinyaradaa lagu rafaadiyaa. Faysal Cali Waraabaa ka hadlay iyo dad kaloo badan, ilaa hadda cid wax ka qabatay ma ay jirto. Waadna ogtahay dhibka loo geysto dadka. Marka miidiyaha Soomaalidu sababaha ay usoo report garayn la'dahay tacadiyadaas oo dhan ay siyaasiyiintu ka hadleen, ama Kenya ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama meel walba ha joogaan, waa cabsi iyo laaluush. Laaluushka waxaa ugu weyn, hadalkooda kooban, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh iyo Axmed Abuukar oo Universal haysta. Waa labada nin ee arrimaha lacaga aad u badan ku qaata dacaayadaha iyo brobagandadiisa in la faafiyo, wixii kasoo horjeedana aan laga hadlin. Cabsigelinta waxaa u qaabilsan ninka hoggaanka nabadgelyada ugu magacaaban iyo taliyaha ciidamada Liyu Booliiska oo maalin dhowda Hargeysa joogay oo la yidhaaho Cabdiraxmaan Laba Goole ama Cabdiraxmaan Buraale, Generaal Cabdiraxmaan Buraale ugu yeeraan. Waa ninka dilidda, dilka, assassinationka wadamada deriska ka dhaca, afduubka iyo xasuuqyada Liyu Boolisku ay geysanayaan u xilsaaran. Waan ka baxay, waad mahadsan tahay.
Waayahay, waxa weeye maadaama warbaahintii muxuu ahayey aad sida aad sheegtay aanay muxuu ahay tabinayn, aanay ka hadlayn warbaahintii afka Soomaaliga ku hadlaysay, tii ay Soomaalidu lahayd iyo tii heer caalamiba, oo aad sababaha kala duwanna aad ku sababaysay waxay la hadli la'yihiin. Inta ka baxsan aan joogin Soomaali Galbeed ee dabadaha joogta sida adiga iyo muxuu ahayey qurba joogiinu ma hadlaan mise dhibaatay la kulmaan?
Waa dhibka ugu weyn. Waxyaalaha uu ku guulaysta waxay tahay dadka dal iyo dibad, aqoon-yahan iyo qof shacaba, inuu afka wada qabto, uu caburiyo, aysan hadli karin. Tusaale yar baa idiin soo qaadayaa. Haddii qof uu Facebook wax ku soo qoro, ehelkiisa intuu qabto ayuu qaarna dilaa, qaarna waalidka oo kale asagoo garaacaya ayuu kula soo hadalsiinayaa. TV buu ama video buu qasab kaga duubayaa ayagoo adiga ku caynaya ama qof mataqaanaa ayaku iscaynayaan laftigooda. Qaar wuxuu ku qasbaa inay ayaku iscaayaan. Ti wuxuu soo dhigaa baraha bulshada. Tii hadda ugu dambeysay 2 maalmood ka hor bay dhacday oo wiil Maraykanka jooga oo dulmigiisa ka hadlay, Samatar Bada baa la yidhaha, Samatar Amiin Bada baa la yidhaahaa. Aabihii buu intuu sandaqa dhex geeyey buu filin ka soo sameeyey. Laakiin tan ugu daran waxay tahay xarigga iyo dilka. Qiso yar baan kaaga sheekeynaya. Waxaa jira nin walaalkay ah oo deegaanka kasoo jeeda oo la yidhaaho Mustafa Cumar, kuna magac dheer Mustafa Cagjar. Bartiisa Facebook buu ku soo qoray dhaliilaha iyo tacadiga dadka uu ku hayo Cabdiiley. Keliya Facebook, idaacad kama hadlin, TV kama hadlin, bartiisa Facebook buu kusoo qoray. Wuxuu qabtay walaalkii iyo aabihii oo markaa magaalada Dhagax Buur la yidhaha ku sugnaa. Wuu kaxeeyey, dibdib buu u xiray, saas labada gacmood xagga dambe u xiray. Magaalo Dhanaan la yidhaahay iyo Goday dhexdooda markuu marayo, rag buu u xilsaaray, wuxuu gaariga ha laga tuuro oo ordaya gaari qabaala oo
Keebaa laga tuuraya? Mustafa Cagjar walaalkii?
Walaalkii Injineer Faysal Cagjar baa la yidhaha ama Faysal Cumar. Aabihiina waxaa loo qaaday inuu daawado oo odaygu maskaxda isdaba marto wiilkiisa sida loo dilayo. Tacadiga keliya ma aha inuu qofka dilo, ehelkiisa intuu soo qabto ayuu yidhaahaa daawada saan u dilayo inuu isxabaalayo.
Faysal, Allaha u naxariisto, sanadkii hore ahayd November, gaadhigii oo ordaya baa laga tuuray. Waa qiso dadka Soomaali Galbeed ka soo jeeda oo dhan ay og yihiin. Gaarigii oo 120 ku socdaa laga tuuray. Baabuurkii baa la istaajiyey, dib baa loo soo celiyey, aabihii baa la soo dejiyey, wiilkaagii arag baa la yidhi. Odaygii maskaxdii baa isdaba martay, Ilaah ha caafiyo, weli wuu xanuunsan yahay. Maxaa yeelay ilmahaagii oo wiilkaagii oo injineera oo 30 iyo dhowr jira oo hadda waktigii xaas iyo carruur leh oo hortaada intii baabuur laga diray madaxii u dilaacay. Waa waxyaalaha tacadiga ah ee aad aan oga murugooday.
Mujarad waxaa loo dilay inanka injineerka ah ee la yidhaahdo Faysal, waxaa loo dilay walaalkii oo debadda jooga oo la yidhaahdo Mustafe ayaa wax qoray, dhaliil uu dhaliilayo Cabdi Iley iyo kooxdiisa iyo tacadiyadooda ayuu ka hadlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tacadigooda ayuu Facebook ku soo qoray.
Markaasaa loo dilay walaalkii.
Walaalkii baa loo dilay oo gaari looga tuuray. Tusaalaha kale kusoo qaadan, tusaalaha kale kusoo qaadanaya waxay tahay aniga naftigayga. Anu markii aan u adkaysan waayey oo dadkii oo wada aamusan aan arkay dal iyo dibad, ayaa waddankana aan tago soo arkay cadaabta iyo dhibaatada ay dadku ku jiraan, ayaa waxaan go'aansaday inaan hadlo, aan bartayda Facebook ku soo qoro waxaan soo arkay, een indhahayga soo saaray keliya, een makhraati u soo ahaa. Wuxuu sameeyey, ayeydaybu soo qabtay oo 100 jira.
Markii aad hadashay.
Cambaro Sheekh Tayib Xaaji Barakaala la yidhaahaa, waa almost 100 bay jirtay. Ilaa 7 sano xisku uu ka tegey oo way asaasaqday, way isku maaragtay, xusuustii baa ka guurtay. Asagu muuse ogeyn, guri aan u dhisnay bay ku jirtay ayadiiyo gabdhahayey oo habratay dhashay. Baabuur qabaala buu ku ritay, wuxuu la tegey meelaha uu dadka ku cadaabo, asaga oo raba aniga inuu ila soo hadalsiiyo oo aniga uu igu cabsi geliyo, ayeeyo oo i baryayso oo le ayeeyo iska daa nimankan way dilayaan haddii kale. Macal asaf muuse ogeyn ayeeye inuu xisku ka tegey oo anigaba ima xasuusato. Ayaka iyo ciidankii mujrimiintii uu u diray waxay u qaateen inay isdiidsiinayso oo ay mataqaanaa xusuusan karto, laakiin ay isdiidsiinayso. Way jir dileen. Habeen galab bay la tageen. Habeenkii markii 11-ka habeennimo ahayd ayay xaafaddii ku soo celiyeen. Markaasay weliba yidhaaheen gurigana ha laga baxo, ma deganaanaysaan, oo gurigii way la wareegeen. Haddaba ayeeye markay soo celiyeen mantagay bilowday, habeenkii oo dhan way mantagaysay. Arbacay la tageen galab, Khamiistii saacaddu 12-kii duurnimo markuu ahaa bay kooma gashay. Maalinkii habeenkii Jimcaha 4-tii habeennimo ayay nafti ka baxday. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxa weeye dilku qof weyn oo caday ahayd oo 100 jira, Ilaahay baa gacantiisa ku sababay, waana ahli janno. Waxaa hadda u xiran abtigay Maxamed Aadan Guudle. Wuxuu ka soo xiray baadiyaha Garba meel la yidhaaho, asagoo geel raacanaya, reer guraabuu ahaa. Laftigayga xiriir badan maanaan lahayn ba abtigay, mar hore isugu kaana dambeysay, inkastoon ka warhayay maanaan wada hadli jirin oo nin reer baadiyuu ahaa. Waa 70 jir, geelis iska dhaqanay. Wuu soo qabtay ilaa bishii 12aad, ilaa hadda wuu xiran yahay. Shalay oo ugu dambaysa waxaa la ii sheegay sanka inuu dhiig badan ka socdo, uu istaagi waayey, jirkuna uu wada bararay. Waa cadaabkii iyo tacdiibkii ay u geysanayeen. Waxa uu saa ugu cadaabayo waxay tahay anuu rabaa inaan aamuso oona dulmigiisa sheegin. Uu saa ugu cadaabayo. Waxaa la igu yidhi shalat hore inuu abti dhintaa laga yaabaa, marka Allaha u naxariisto. Anna waxaan idhi abti kumanaankii uu dilay kama fadli badno. Haddii aan u jabana dhaqanka gaangistariinta iyo maafiyadu wuxuu yahay, filimada saynu ku daawan jirnay, wiilkaagaan dilayaa, abtigaabaan dilayaa haddii aadan saan rabo aadan samaynin. Dhaqankaas marka haddii la ogolaado oon qofna tadxiyo uusan bixinin, qof walba uu cabsado abtigii iyo ayeydii, waa sida maanta taagan. Marka abtigii hadduu dhinto Allah u naxariisto, ninkii dilay waa la ogyahay iyo tacadigii. Insha Allahu tacaala maalin bay cadaaladda imaanaysaa. Waxaa u xiran habaryartay oo Maryamo Maxamed wuxuu la yidhaaho, hooyaday bay isku hooyo yihiin. Waa qof 60 jira, aan weligeed ilmo dhalin oo weligeed xiska laga hayay. Xiskeedu ma joogo taniyo markay yarayd ilmo ma laha, weligeed ilmo maysan dhalin. Magaalada Jigjigay meel ka deganay oonu ku ogeyn, wuu raadiyey, wuu soo qabtay, way u xiran tahay. Waxaa lagu yidhi shalay maanta waxaa la ii sheegay jeelkii bay ku jirtaa, cuntadii way diiday, Ma kala ogo waxay meesha ugu xiran tahay. In xanuunka dhimirka loo soo xiray bay u haysataa iyo arrimaha waana caafimaad qabaa bay leedahay, maxaa laga xiray? Waxaa u xiran gabar habaryartay dhasho ayadii haysay oo la yidhaaho Sucaada Calow Isahaa, 7 ciyaala oo agoonay haysatay oo u xamaalan jirtay. Waxa uu u xirayo waa aniga inay labada mid hooyo walaalo tahay. Waxaa u xiran Cabdirisaaq Maxamed Aadan Guudle oo ah wiil uu dhalay abtige oo magaalada ka shaqaysan jiray. Waxaa xiran ganacsi nin abtige oo magaalada deganeen Maraykanka jooga, xawaalad uu lahaa ama uu sheer ku lahaa, waa la xiray iyadana. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa inuu aniga iyo aamusiiyo. Qof kasta oo deegaanka ka hadlana waa sidaa. Boqolaal cajal buu iga soo duubay uu aniga igu caynayo, waalidkay ku caynayo, qof walbana saasuu oga soo duubaa. Adi laftigaaga waxaan u malaynayaa riwaayad buu kaa sameeyey iyo cajalada xaraatana. Marka haddaad dulmigiisa ka hadashid, hadduuna ehelkaaga gaari karin oo ehelkaaga markaa uusan dili karin ama xidhi karin, wuxuu samaynayaa cajaladuu kaasoo samaynayaa cay iyo xaraatana. Inta badanna dadka wuuna dilaa, cajaladahana wuu isagu daraa, labadaba wuu isagu daraa, caraatankii iyo cajaladihii iyo dilkii iyo caydii cajaladaha uu kasoo duubay. Waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa maanta inaysan sidii waagii hore ahayn, inay dad badan ku baraarugeen dulmiga, inay kasoo horjeedsadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Yuhuudda waxay nacladdu ugu soo degtay, kaanuu laa yatanaahawna can
munkarin facaluuh.
Wuxuu Ilaahay u halaagay mayna iska reebi jirin xumaan ay samaynayaan. Xadiid kaloo rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Qofku wadalika adcafu liimaan. Qofku markuu munkar arko, ama reer Banu Israa'iil waxay nacladda ugu soo dhacday ma aha waxa xumaanta ay samaynayeen, qaarkood baa cibaadaysanayay oo masaajid tukanayo, Ilaahay caabudayay. Waxay ahayd xumaanta ayayse iska reebi jireen. Ummaddan marka dhulka Soomaali Galbeed dadka degan haddii aysan hadlin, sheekh iyo shariif, laa shakka inuu naclad iyo habaar Ilaahay uu kusoo degayo. Waxa weeye wiil yar oo dib jira oo ciyaalo suuqa oo Ilaahay naxariistii uu ka qaaday oon iimaan lahayn in laga wada cabsado. Laakiin waxaan ku Ilaahay oga mahadinayaa maanta in cabsidii ay baaba'day, inay dadkii dhiiranayaan, inay dad aad u fara badan maaragtay ay ka hadlayaan dulmigiisii, kuwii la dulmiyey inay soo bandhigayaan ee la yidhi kama hadli kartaan. Boqolaal qof baa walaaladood la dilay ama ay xidhan yihiin. Wuxuu ku qasbayaa haddana mujrimiin uu dibadda u soo diray, oo hadda kii aad sheegaysa Khadar uu ka mid yahay, Khadar Cabdi Ismaaciil oo Maraykanka hadda jooga Minneapolis, inay dhaanto iyo sacab u tumaan. Yaa u tumaya? Kuwii eheladooda uu laayay yaa u sacab u tumaya? Waa imtixaan iyo mucjiso. Walaalkaa intuu dilo oo uu xidho yuu haddana intuu dibadda kugu yimaado buu kuleeyahay dhaanta intu oo shirci ugu yimi oo qasaba oo ii sacabee.
Bal waxaad naga siisaa fikrad, waxaad naga siisaa dhowaan waa kii yimi ninkaa aad sheegaysay Khadar Cabdi, waa kii Maraykanka wareegayey. Waxa weeye dadkan u imanaya iyagu ma dad ka badbaaday dhibaatada muxuu Cabdile iyo kooxdiisa? Dadkani maxay ahaayeen? Ma waxaa jira runtii waxaan la sheegay karin oo aydan inoo sheegayn oo dad muxuu ahaye ku badhaadhay oo horumarka halkaa ku qanacsan, oo ma dad baa jira ku qanacsan muxuu ahaye dowladda? Dadkani maxay ahaayeen?
Waa dadka Soomaalidu ay Yurubta degan ama qurbaha ay calan casta u yaqaanaan ee balwadaha leh, ee shilmaadka yar intii la siiyo balwadaha ku shaqeeya, wayna tiro yar yihiin. Intooda badan dadka waxaa lagu cabsi geliyaa ehelkaabaa la xidhayaa haddaada shirkaa tegin waddankii joogay. Dadku way isgaranayaan inay hebel hebelow haddaada imaanin ama heblaayoy hooyadaabaa la xidhayaa oo waddankii joogta, ama qof baa ka xiran waxaa leeyahay waa lagu soo daynayaa haddaad timaadid, oo badanaa aan loo fulinin oo loo soo dayn ehelkooda xiran. Haddii kale ood imaan weydana inta hadhay ee ehelkaaga ama qaraabadaada ee waddankii ku hadhay baa la xidhayaa. Marka waa tahdiid ama mataqaanaa cabsigelin culus.
Dadku ma sheegi karaan oo mushkilada ugu weyn ay jirto waxay tahay dadka maskaxdii uu ka qabsaday, way wada cabsanayaan. Kuwa uu hanjabay ee caddaynta haya ama uu mataqaana maalinku hanjabay, haddaad tidhaahid war aan dacweyno oo kaalaya hay-adaha sharciga ii raaca, kuma raacayaan. Waxay leeyihiin ehelka intii haray buu xirayaa ama uu dilayaa. Marka dadkaas wax taageersan oo horumarka uu sheeganaya ee beenta ah een soo aragnay ee ummaddoodna ay soo aragtay, dadkaasu cid horumar iyo wax ma aha, dad qasban ama waxooga shilimaada la siiyey oo Soomaali oo dhan ka soo jeeda, oo Soomaali oo dhan ka soo jeeda deegaan walbaba.
Marka waxa weeye waxaa tidhi dadkaas waxa weeye dad la khasbayo oo runtii muxuu ahaye dee runtii dee qofku marka uu ogaado in ehelkiisu ay dhibaata soo gaadhayso sidan oo kale runtii muxuu ahaye ay iska noqonaysaa. Runtiina waxa weeye waa wax in la eego oo la ogaado muxuu ahaye mudan ay waxa weeye waa meelaha keliya muxuu ahaye ayaa lagu tirin karaa. Yani Soomaali maanta ka jirta hanjabaadda noocaas oo kale ah ee qofka hadduu muxuu ahaye aragti kale yeesho in muxuu ahaye ehelkiisa laga jarayo. Xaqiiqatan waxa weeye waxayna daawanaya dad badan oo muxuu ahayey baraha bulshada siday doonaan uga hadlaan oo uga hadla oo eheladoodii ay joogaan muxuu ahayey madax Soomaaliyeed ay hoos joogaan oo laakiin aanay dhibaatadaasi muxuu ahaye aynay soo gaadhin. Laga yaabaa inay isaga qofkaasi ay wax si gaara usoo gaadhaan, laakiin aanay muxuu ahaye taabanayn dadkiisii. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, waxa weeye qofkii dembiga lahaa unbaa muxuu ahaye lagu la saaraya. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata dad aan waxba galabsan, hooyooyin aan waxba galabsan, aabbayaal aan waxba galabsan oo miyada jooga oo magaalooyinka jooga in laga jarayo. Aynu u noqonno meelaha lagaga jarayo oo waxa weeye waxa aanu maqalaa jeel la yidhaahdo Jeel Ogaadeen oo ku yaalla Jigjiga, sida magaca ugu baxay dabcan ayaan ku dhawaaqaynaa. Jigjiga ku yaallaa jeelkaasi sumcaddiisu ma hagaagsana, dadyow ka soo baxay ayaa jira oo dhib muxuu ahaayey ka sheeganaya. Waxaan doonaynaa Cabdirashiid oo maadaama deegaanka ka soo jeedid, waxaa laga yaabaa qisas badan ama sheekooyin badan inaad haysid, xog ka haysid jeelka. Bal jeelkaa sawir naga sii, maxaabiista ku jirta sida loola macaamilo.
Bismillah. Waxa weeye waa aad baad umahadsan tahay. Waa meelaha ugu badan ee dadka lagu cadaabo. Anu jeel ma dhihi karo, torture chamber ama meel dadka lagu ciqaabo weeye. Jeelku waa meelaha intii la isku xiro aaduun xidhan tahay, xorriyaddii lagaa qaaday, laakiin aad ku nooshahay. Meeshan Jeel Ogaadeen xabsiga la yidhaaho ma aha meel lagu xidho keliya, ee waa meel lagu ciqaabo dadka oo ciqaaba. Tusaale yar baan kusoo qaada ayaan idiin sheegaya, idinla wadaagayaa. Waxaa ku yaala qolal la yidhaaha qolalka taagnida oo istaagga qofku waxa weeye waa qol yar oo intaas uun la eg meelahaas oo dhinac walba shubka ah, albaabka laga furayo ma ahane, inta kaloo dhan shubka ah, albaabka laga furayo oo markii lagu xiro wejiga kaa saarmaya. Marka ma fariisan kartid, waa inaad taagnaataa. Dadka lagu xiraa qolalka istaagga la yidhaahaa, kuwii ka shaqeeyey, askartii ka shaqayn jirtay dadka ku cadaabi jirtay iyo dadkii lagu cadaabay labaduba way ii sheegeen. Waxaa jira nin walaalkeena oo ganacsado ka ah magaalada Jigjiga, aadna looga yaqaano, oo la yidhaaho Cabdinuur Cabdullaahi Mataan. Ganacsadu ahaa, urur siyaasad kama tirsanayn. Niman baa ku yidhi Cabdiiley oo maqaayadiisa maqaayad buu wax kaaga sheegay. Dadku way sheekaystaan. Nin baa uu soo dacweeyey oo yidhi waxbuu ninkaasu kaa sheegay. Waa la soo qabtay, jeelkaa la geeyey. Jeelka waxaa madax ka ahaa nin mujrima oo kuwa ugu mujrimsan ee dhulkaa jooga dadka cadaabaha oo Shamaaxyo la yidhaaho. Wuxuu geliyey qolalkii istaagga. Marka caadi ahaan qolalka istaagga waxaa loogu talagalay dhowr saacadood qofka in lagu cadaabo si uuna u dhimanin. Haddii kale wuu gororayaa dhiiggiisa si uu taagan yahay, markaa kadib wuu dhimanaya qofkii oo dhiiggii circulationkii baa istaagayay si u taagnaa. Wiilkii wuu ku xidhay. Waa nin khamriye caba, magaaladu iska aaday, khamri buu cabay, wuu iska iloobay. Habeenkii oo dhan buu iska maqnaa. Subaxii buu soo noqday, wuu seexday. Galabtii dambe buu xasuustay inuu nin qolalkii mid kamida ku xiray oo uu ku iloobay. Nin waxaa iiga sheekeeyey kuwa xabsiga ka shaqaynaya kamida, albaabkii markii saa loo furay wiilkii oo meyda ka soo dhacay, yaa kusoo dhacay meyda.
Waxyaalaha kamidka uu tacdiibka dadka ku sameeyey waxaa kamid ah, wuxuu yidhi raashinka la siinayo cusbada ha lagu badiyo. Waxaan u malaynayaa 2014-kii bay ahayd. Waxaa ku dhintay dadkii. Wuxuu yidhi raashinka markaad siinaysaan cusbada kaga badiya sayna u cunin. Marka cusbada lagaga badinaya raashinka yara laga siiyo xabsiga. Maalinkii dambe oo ciid ay ahayd buu yidhi dadka inaan sii daayaan rabaa, oo dad badanna ku dhinteen, 100 ka badan ay xabsiga ku dhinteen. Dadkii buu yidhi la soo shiriyey. Marka dadku gaajo, anigu waxaa ku jira wiilaan adeer u ahaa, waa naxay markaan arkay laga soo daayey. Wuxuu yidhi dadkii baan la hadlayaa, waan idin fasaxayaa. Dad waxaan u malaynayaa 3000 oo qof ah yuu shiriyey. Waa maalinka uu ka qirtay dadka hortooda inuu dilay garaad uu garaadada Soomaaliyeed ee deegaanka ka mid ah, oo ina Garaad Axmed Maktal la yidhaaho, Garaad Xasan Garaad Axmed Maktal la yidhaaho. Ninkaa keliyaan gacantayda ku dilay buu yidhi. Dadkii kaca markuu yidhi, qof kacaa la waayey, walaa rajul waaxid, qof haltaa shaksi keliya qof istaaga yaa dadkii laga waayey, gaajo bes. Kii meesha haystuu ku yidhi dadka maxaa ku dhacay? Baxaan waan fasaxay, may kaxaan, ma kici karaan baa la dadku kulligood sidan bay u yaallaan, waa garaab gaajo. Kii buu qabsadu ku yidhi waryaa maxaad sidan u samaysay? Dadkii oo maqlaya, kii wuxuu ku yidhi adaa igu tiri cusbo kaga badi raashinka, cusbada ugu badi, adaa i amray, anna sidii baan sameeyey. Waa dhacdo cajiib oo laga yaqaano daacuunka ka dhaca iyo ma taqaannaa dadkii ka soo baxay markay kaaga sheekeeyaan ilmada ma ceshan kartid. Berkadaa ku yaalla habeenkii saqda dhexe Jigjiga way qawdaa, dadka lagu dhex rido oo inuu dhimanayo kale laga dhigo, intii madaxa loo geliyo asagoo lugaha iyo intii lugaha iyo gacmaha saa loo xidho xagga dambe iyo aabbaha lugaha laga xidhayaa, waa la muquursiinayaa, markay naftu ka bixirtaa laga soo saaraya, hadhowna tuubooyin lagu garaacayo. Marka waa xarun cadaab weeye. Waxaa laygu yidhi waxaa loo design gareeyey, injineeradii design gareeyeen in lagu xiro dad 700 ah. Waxaa ku xiran dad ka badan 7000 oo qof. 700 baa loogu talagalay. Dadku shifti shifti bay u seexdaan, qoloba dhowr saacadood bay seexdaan. Marka kaa keliya maaha, mid ka sii daran oo waxaa ku yaalla Goday oo hadda xaaji ku xidhnaa oo uu soo xidhay oo 80 iyo dhowr jir asaguna ah, oo Xaaji Axmed Abyan la yidhaaho, oo kooma ku jira Diri Dhaba si loogu cadaabayay. Goday buu ku yaallaa. Yinka xeryo ciidan buu ku samaystay iyo dadka uu ku cadaabo. Xataa Soomaaliya, gobolka Bakool, magaalada Aato la yidhaaho, wuxuu ku leeyahay xabsi uu dadka intuu ka kaxeeyo gobollada uu ku soo xidho. Waa Soomaaliya gudaheeda, gobolka Bakool. Waxaa ka mid a dadka lagu xidhay oday adeerkee ah oo qurba jooga oo Ingiriiska ka tegey oo magaalada Qabridahare asagoo jooga ama wakti habeennimo asaqbara intii loo soo dhacay oo la afduubay Bakool laga riday. Waxaa ka mid a ugaas hadda la soo daayay, Ilaahay ka soo daayay, oo sanad ku xidhnaa Bakool, oo Ugaas Maxamed Carab Xiire la yidhaaho. Marka xabsiyada uu samaystay ma aha.
Cabdirashiid, intaanad ka bixin, inta adaa sii wadanaya xabsiyada waad sii wadanaysaa. Waxa weeye Bakool waxay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed, soo saas maaha?
Aad iyo aad.
Maamulka Koonfur Galbeed waxa weeye jawaab ayaa laga sugayaa inay ka jawaabaan Cabdi Iley ka amar qaata oo uu ku xidho dadka uu ku cadaabo. Waxa weeye iyagaynu ka sugaynaa jawaabta. Waxa weeye waad wadan kartaa.
Insha Allah. Ha, marka waxa uu dadka xabsiyadaas uu degmo walba ku leeyahay, xabsiyo lama odhan karo. Qofka Soomaaliga ee caadiga ah ee Soomaaliya ka yimid ama Somaliland ama Jabuuti wuxuu u qaadanayaa meel uu qofka intii xorriyadda laga qaado uu ma taqaannaa uu iska noolaanayo. Laakiin saan had mar dhaweyd ba idiin sheegay, waxa ugu yaro qofka lagu sameeyo waxay tahay bac basbaasa in madaxa loo geliyo bilaa biduun sabab. Haddiiba lagu xidhaba waa in bac basaas madaxa lagu geliyo. Waxaa laga waraysan karaa dadka Hargeysa ka safray ayagoo Jigjiga u socda ama Addis Ababa ee Wajaala dhexda ku qabteen ee baca basaaska. Waxaan u malaynaya dad aan ka yarayn 10 qof baa igala soo xiriiray Hargeysa ku nool oo reer Somaliland ah oo bac basbaaska loo geliyey madaxa ama si xun loo jirdilay. Weliba qaarkood inaan waraystaan damcay, weli way ka cabsanayaan, ayagoo Hargeysa ku sugan bay ka cabsanayaan Cabdiile inuu halkaa ugu yimaado uu ku dilo. Waana reer Hargeysa, qabiilada dega Hargeysa weeye. Marka dhibaatadiisu keliya ma aha Soomaali Galbeed inay ku kooban tahay, ee Soomaalida Geeska Afrika degan oo dhan qolo uuna dhibkiisa iyo cadaabkiisa iyo tacdiibkiisu aysa gaarin way yar tahay.
Arrinkaa bacda Basbaas kale ee madaxa loo gelinaya dadka. Waxaad mar hore xustay shiikh kacaana deegaanka oo la yidhahdo Sheekh Cabdinaasir. Sheekh Cabdinaasir sheekadiisa muxuu ahay dib inoogu celi, waxa ku dhacay iyo bacdii basbaaska ahayd ee madaxa loo geliyey. Bal dib muxuu ahaye shiikha waxa loo qabtay iyo waxa uu ku sugan yahay hadda.
Sheekh Cabdinaasir saan idiin sheegay horeyba wuxuu waa sheekh weyn oo da'a. YouTube-kaad ka heli kartaan asagoo taariikhdiisa ka sheekeynaya iyo sida dhibta ay wax ku soo bartay. Wuxuu deganaan jiray magaalada Goldogob ee gobolka Mudug oo laga yaqaano, muddo dheer uu tafsiirka ka akhrin jiray. Dhowr iyo toban sano ka hor buu ku noqday magaalada Jigjiga oo meeluhu kusoo barbaaray kamid ah uu wax ka bartay. Bishii sagaalaad markii dadka Oromada iyo beesha Jaarsa la yidhaaha ee Jigjiga degan ee Soomaalida iyo Cabdile wuxuu amray in la laayo, la dhaco, la dilo. Xasuuq iyo Awadaay kadib dad Oromihii ay ku laayeen dad Soomaaliya oo qaadkii waxaa ka ganacsada. Sheekh Cabdinaasir masaajidkuu ka hadlay uu tafsiirka ka akhrin jiray wuxuu yidhi qof muslima in la dhaco ama la dilo waa xaaraam, diinta Islaamka kuma bannaano. Si weliba walaaladeen wuxuu yidhi Jaarso iyo Oromaynu intaasoo sano wada deganayn oo aynu dadka Etoobiya degan isugu xigno, inaan dillo oon mataqaanaa dhacno waa xaaraam, diinta Islaamka kuma bannaano qof muslima in la dilo oo la dhaco. Habeenkii markuu saa ka yidhi, isla habeenkiiba waa lasoo qabtay. Cadaab badan bay u geysteen. Waxaa ka mid a waxyaalaha tacdiibka bacdaa basbaaskii madaxa loo gelinayo, maadaama nin da' weyn uu ahaa oo marka horeba indhiisu iska daciif ahaayeen. Waxaa la ii sheegay inuuna indhaha hadda si fiican waxba uga arag bacdii basbaaska ahayd. Waxaa lamida Sheekh Axmed Garweyne oo asaguna sidaasi lamida yidhi war dadkan waa Islaam, khaasatan beesha Jaarsan la yidhaaho, qabiilka Jaarsan la yidhaaho waa dad Soomaaliya, aan xoolahooda la dhicin iyo ayakana aan la dilin oo la xidhin. Waa la xidhay Sheekh Axmed Garweyne, sidaasoo kale bacd basaasa madaxa loo geliyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Muxiyidiin oo nin wadaada oo weliba beel dhan caaqil u ah oo dadka caaqiliinta ku jira, ilaa hadda wuu xiran yahay. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ku xukumay 2 sano xadhiga. Dad baa igu yidhi qolyo wadaadi iyo waxbaa oga ergeeyey oo uu soo daayey, laakiin ma hubo. Anu waxaan xaqiijin karaa 2 sano xadhiga inuu ku xiray, sheekhiina inuu indhihii ka daciifay, taasaan xaqiijin karaa oo
Shiikha magaciisa iyo naanaystiisa ma haysaa?
Sheekh Cabdinaasir waxaa la yidhaha Xuseen Cusmaan Cali yaa la yidhaha, waa sheekh caanka ah, dadka Jigjiga o dhan way garanayaan. Sheekh Axmed Garweyne waa sheekh caano oo la yaqaano oo dadku ay garanayaan. Sheekh Muxiyidiinna sidoo kale waa la garanaya, saddexda sheekhba waa la garanayaa. Waxaa kaloo xidhan dhammaan macallimiintii malcaamadaha Qur-aanka iyo dugsiyada. Waxyaalaha uu ku sameeyey dhulka deegaanka waxaa kamid ah Cabdiiley dadkii inuu kala dagaalamo diintii, akhlaaqdii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, asagoo raba dadka inuu diinta ka bedelo oo uu nidaam gaalo oo kale uu ka dhigay sida Itoobiyaanka ah. Intay daawanaysa waxaan weydiin lahaa TV-ga uu leeyahay ee ESTV la yidhaaho, weligii yaa muxaadaro ka daawaday ama tafsiir Qur'aana ama arrin diinta Islaamka ku saabsan? Ilaan dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan waa wada muslim, 100% waa muslim, wax gaalaa kuma jiraan. TV-ga keliya ee leeyahay maamulkaasu maalin asagoo wacdi ama Qur'aan ama tafsiir laga akhrinayo yaa arka? La, uma ogolo, uma ogolo tafsiir iyo Qur-aantoona, uma ogolo madaaristii iyo dugsiyadii Qur-aanka kama ogolo. Macallimiinta badankood way xidhan yihiin, waa cadaabeen.
Waayo Cabdirashiidow, waad sii wadanaysaa hadalka. Waxa weeye waxaan doonayaa arrinkaa ku saabsan beelaha ay culimmadu ka hadleen oo ay yidhaahdeen waa xaaraan dadkan, muxuu ahay, waxa weeye waa dadkii deegaanka, waa dad islaama, waa ma xalaal maaha dhiigoodu in la fogeeyo, in la eriyo, in maalkooda ama xoolahooda iyo naftooduba waa xaaraan. Bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad deegaanka ka soo jeedid, waxaa jira waxaa ka soo baxay nin ganacsadaaba muxuu ahayey oo ka cabanayay in ganacsigiisii uu ku lahaa Jigjiga, dhul ay ku lahaayeen iyo xaruntiisii ganacsi lagala wareegay. Bal qisadaa waxaad ka og tahay nooga warran, iyo beelaha Soomaaliyeed ee halkaa dega dhibta uu ku hayo kooxda Cabdile ay ku haysaan, faahfaahin naga sii.
Beelaha Soomaaliyeed ee deegaankaa degan ama xadka la leh, waxaan u malaynayaa beel aysan dhibka soo gaarin ma uu jiro, oo adiguba tii Jaamac Dubbad baad maqhraati ka ahayd.
Waxaa Daroor, Xarshin, Buuhoodle iyo Balidhiig iyo dadka reer Balidhiig ee weliba dhanka Somaliland idaacadaha iyo si ay uga dacweynayeen dhibka Liyu Booliska ay ku hayaan. Dhinacan gobolka Wardheer, Caabudwaaq iyo agaarkeeda iyo dhibaatada uu geystay, Shilaabo iyo wixii ka dhacay berigii dhoweyd dhulka xadka lale ilaa Gurceel, Beledweyne xadkeeda ilaa Bakool iyo gobolkaas kale mataqaana Soomaalida. Marka dadka degan ee xadka degan dhibka soo gaaray marka loo fiiriyo kuwa gudaha degan aad buu u yaryahay, laakiin waxay kaga fiican yihiin saxaafad xoraa jirta Soomaaliya oo beelahaas iyo akhbaartooda soo gudbisa oo sheegta dhibka jira. Kuwii gudaha ayakiina ma sheegi karaan, looma ogolo. Saxaafad xor ah oo arrintooda ka hadashana ma ay laha. Arrinta wiilkaa Shujaac Xaaji Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa, wuxuu ka dhisteen asagii walaaladii hoteelka oo ugu qiimaha badan oo ugu fiican magaalada Jigjiga, oo Cabdiilayga laftigiisa uu ku faantamayey. Qallaasi arrintaa markuu dhacay habeennimo yaa wiilkii la qabtay iyo ehelkiisii, hoteelkii lagala wareegay, asagiina waa la raafay. Soomaaliba ma tihid baa la yidhi. Shujaac waa nin Hargeysa ku dhashay, hooyadii mataqaana iyo aabihiiba Soomaali ay yihiin, Soomaali Soomaali dhalay ah, laakiin hoteelkiisa in la dhacaa la rabay. Hoteelkiibuu ka dhacay, wuu masaafuriyey. Nasiib wanaag Shujaac kama harin, wuu dacwooday, hantidiisi wuu ku dacwooday. Hadda bil ka hor marka uu aromadii uu sasabayey xilkiisa u baqayey ayuu soo celiyey oo Shujaac u soo celiyey hoteelkii, inkastoo la ii sheegay weli inaan la furin. Marka guryaha uu dhacay ama hantida uu dhacay tira ma laha. Aniga hadda guriga ayeeye aan u dhisnay wuu qaatay, wuu la wareegay. Qof kasta oo ka hadla hantidu ayadu, haddaad guri leedihiin ama dukaan ama hotel, marka waa la wareegaya. Qofaad qaraaba tihiin xataa hadduu leeyahay ood aduu hadasho dulmigiisa, wuu la wareegayaa. Ganacsi kalena mujtamacii umaba ogola oo asaga iyo walaalkiiba u xiran yahay ganacsigii kale. Marka shacabku waxay ku jiraan nooc cadaaba. Afkii waa laga xidhay, ganacsigii waa laga xidhay oo cunaqabateyn baa u saaran, siyaasadda ha sheegin. Intaa waxaa u dheer tacdiibka iyo xadhigga iyo handadaada oo qof walba oo maanta Jigjiga ku dhaqan, Goday ku dhaqan, Dhagax Buur ku dhaqan, wuxuu ka fikirayaa goorma lagu soo dhacaya, goorma caawa lagu soo dhacaya saqda dhexe oo maaragtay lagu afduubaya oo lagu xidhaya. Intii carari kartay, saan hore u sheegay, way carartay. Ugaasyadii, waxgaradkii, nabadoonnadii, aqoon-yahankii, dadkii ay duruuftu u saamixi kartay ee adduunyada kale ama qurbaha. Anoo ku dheeraanay, waxaa weeye cadaabka ummaddaas ay ku jiraan ama Soomaalida beelaha kale ee meeshaa la degan waa wax laga dharagsan yahay. Keliya saxaafadii ayuu ka cuno qabatay oo aan hadli karin, laakiin beel walba oo Soomaaliyeed way og tahay. Qabaa'ilada Soomaalida ee xadka degan way og yihiin Liyu Boolisku intuu ka dilay, ka xidhay, ka dhacay xoolahoodii iyo hantidoodii, intaba way og yihiin. Waana wax idaacadaha iyo warbaahinta laga wada heli karo.
Waxa weeye runtii tacadiga aad ka hadlaysaa muxuu ahay aad ayuu u badan yahay. Xad ma ku fakerteen intiina hadasha inaad arrinka muxuu ahayey aad u guda gashaan oo dacwado ka dhana oo heer caalamiya ka gudbisaan waxyaabahan ka dhacaya muxuu ahaye Soomaali Galbeed? Maxaa yani talaa?
Waa arrinta aan wadno, insha Allahu tacaala, qorshaha noogu jirta. Kow, waxaan rabnaa kuwa Cabdiilay iyo kuwa ka hoos shaqeeya ee jawaasiista ah ee qurbaha u jooga ama miidiyaha u xilsaaran waddamada ay joogaan inaan dacwooyin kaga gudbino. Looyaraan la xiriirnay, qorshaha wuu socdaa. Qorshaha labaad waxa weeye Cabdiilay iyo generaalada taageerada ku haya inaanu maxkamadda caalamiga ee dembiyada aan ka dacweyno, insha Allahu tacaala. Bisha soo socota, bisha labaad, ballan baan ku leeyahay magaalada Heeg, caasimadda waddanka Netherland, oo maxkamadda caalamiga ay ku taallo. Kiisas horaa loo gudbiyey, caddaymo badan oo kaloon haynaan rabnaa inaan u gudbino. Keliya Cabdiilay ma dacweynayno, generaalada Tigreega ah ee lacagta laaluuska uu la qaato dadkana ku sallida ee og wuxuu samaynayo ee qaybta ka ah ayaanu dembiilayaashaas oo dhan baan dacweynaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa kaloo rabnaa saxaafad xor ah oon cidna ka cabsanin Oo ka soo warranta dulmiga iyo dhibaatada dadka lagu hayo inaan samayno. Marka in badan dadku cabsi bay ku jireen, laakiin waxaad moodaa hadda baraarug inuu jiro aad u fara badan. Shirar badan baa meelo badan ka dhacaya. Insha Allahu tacaala 27-ka bisha shir baa ka dhacaya waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis, oo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dadku ay isugu imaanayaan, dulmiga ay kaga hadlayaan. Anugu waan tegayaa haddii Ilaah yidhaaho, waan ka qaybgelayaa. Dad badan oo culimo oo kalaa ka qaybgelaya. Culummada Soomaalida ama deegaanka kaba soo jeeda ugu caansan deegaanada Soomaalida, culimmada ugu caansan dhulkaa Soomaali Galbeed bay kasoo jeedaan. Sheekh Umal, Sheekh Shibili, Sheekh Shakuul, Sheekh Nuur Baaruud, dhammaantood gobolkaasay kasoo jeedaan, Soomaali Galbeed ay ku dhasheen. Walaa kalma, hal maalinna maysa ka hadal, ayaga oo weliba xogogaal u ah oo ehelkooda oy qaraabo yihiin iyo walaaladood meeshaa tacaddi loogu geystay. Waxaan caawa halkan baaq ooga dirayaa, adiga oo og Ilaahay aakharo uu ku weydiinayaa, adduunkana uu ku weydiinayaa, adoo sheekh caalima oo Soomaali oo dhan ay ku dhegaysato, wanaagga dadka u sheega, xumaanta ka reeba, inaad
Cabdirashiidow, Cabdirashiid Cali Shucaac, iyagana waxaan doonaynaa inaan fursad siino culimada aad magacyadooda xustay, fursad inay ka jawaabayaan runtii waxa aad u soo jeedinaysid. Waxa weeye aan doonaynaa inaan ku marti qaadno halkan, annakoo weydiinayna waa maxay sababta aad uga hadli weydeen, maadaama aad hoggaankii muslimiinta aad tihiin, kudayashada mudnaa, ereygiina la maqlayay ahaydna muxuu ahay diiniyan in muxuu ahayey wanaagga la faro, xumaanta la reebo. Sababta aad uga hadli weydaan tacaddiga intaa la eg ee loo geysanayo Soomaalida Galbeed, dadka mustadcafiinta ee halkaa ku dhiban, sababta aad uga hadli weydeen. Su-aashaas, Cabdirashiido, waxaan doonaynaa inaan weydiino culimada aad xustay waxyaabaha ku kalifay inay aamusaan, ama haddii ay hadleenna oo aynan ogeyn ay inoo sheegaan halkay ka hadleen iyo siday u hadleen. Waad wadan kartaa, Cabdirashiid.
Aad baad umahadsan tahay. Culimmada anu waxaan ugu baaqahayaa, Rabbigiin ka baqa, Allah ka cabsada. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Haddii ummadda culimmadii ay cabsato oo ay dulmiga ka hadli weydo dhulkii ay ka soo jeedeen, ummadda inta kale in la gumaysto, la addoonsado way sahlan tahay. Idinkaa qudwadiya, idinkaa culimmadiya. Aayaddii Qur-aanka ee Ilaahay reer Banu Israa'iil uu ku yidhi "Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh", aayaddaa Qur-aankaa dhegaysta, ku camalfala. Haddii inaydan waxba ka qaban karin waan ogahay, laakiin haddii aad sheegtaan keliya ku filan. War dulmi baa ka jira, qofka qofkiisa qofka loo xirayo qof kale oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa", nafna naf kale dembigeeda ma qaado. Sharci Islaam iyo sharci gaale iyo sharci adduunka ka jira oo qof qof kale loo qabto iyo dembiguu galay kama jiro. Arrimahaas xogaal baad u tihiin. Culumay, Rabbigii ka baqa, waa ehelkiinnii, waa dadkiinnii, ka hadla. Mataqaanaa dhibka jira waad og tihiin, dadka u soo bandhiga. Haddii aydan usoo bandhigi karin xataa, bal uu ka aamusa oo hala safanina. Marka culummada waxaan ugu baaqayaa, qaarkood baa jiraba Cabdi la safta ayagoo og diintii inuu ku xadgudbay. Kuwa ayaka ana waxaan dhihi lahaa ayakuna inaysan ku xadgud, mataqaana inayna la safanin daalimka, in aakhare la weydiin doono taageeradiisa. Qofka muslimka ee ninkaa taageera ee dulmiga ku taageera cad iyo dhibaataynta dadka muslimiinta, aakhare asagaa la weydiin doonaa. Kii markaad ugu yartahay ka aamus, dadka kalena ha cabsi gelinin. Waxaa jira dad badan oo isu arka xariifiin iyo cuqalaa inay yihiin, dad aad u caqli badan oo clever ah, oo ku dhihi markaad ka hadashid, "War ha ka hadlin, reerkiina miyaada u naxaynin, walaashaa miyaada u baqaynin, ayaydaa miyaada u baqaynin?" Kuwaasu waa kuwa gumaysiga iyo caburinta sababta u ah.
Cabdirashiid oo arrinka arrin la xidhiidha ma jira, Cabdirashiid Cali Shucaac, ma jira dad baraha bulshada aada uga hadla oo Cabdi Iley sida uu doonayo yani ka iibiya fikraddiisa, ma jiraan?
Arrinkaa bal nooga warran. Kolley waxyaaba badan baad og tahay oo ku saabsan dowlad deegaanka ama meesha la yidhahdo Soomaali Galbeed, dhulkaa la haysto.
Ha, way jiraan walaal, waan ku faraxsanahay fursadda inaad siisid ood xasuusisid. Keliya Facebooka dhammaan shaqaalaha u shaqeeya maamulkiisa waxay ku qasban yihiin maalinkii inay dacaayadda marba ugu soo dhiibo oo ina ayagu fikirkooda ka keeni karin uu u soo qoro, inay maalin walba kaga hadlaan oo ay u faafiyaan. Waxaa jira kuwo kale oo Soomaali kale ah oo Maraykanka iyo meelo kale jira uu lacag ku siiyo, cadaymihii la hayo lacag uu ku siiyo inay ammaanaan, difaacaan, wax uusan qaban ay ku sheegaan, dhinac kale ay u dhigaan. Waxaa jira kuwo mar walbaba iska dhiga oo uu ugu talagalay, waxa weye waa wasaarad dhan buu u samaystay baraha bulshada iyo brobagandada keliya oo boqolaal qof ay ka shaqayso. Mar waxay soo qaadanayaan magacyo Somaliland bay iska dhigayaan, markaad adu hadashid adigay dembiye kale kuusoo jeedinayaan, ayagoo reer Somaliland iska dhigayaan. Anu markaan hadlo waxay iska dhigayaan jabhadda oo nilafoo kale oo Etoobiya la dagaalanta, anigiibay dacaayad ugu furayaan. Qofka Xamar markuu hadlo reer Xamar bay iska dhigayaan, inta calanka Soomaaliya qaataan iyo wadaniyiin, qofkii reer Xamarkaa bay caynayaan. Marka waa istaraatiijiyad uu muddaba ku shaqaysanayo uu isticmaalo oo dadkii u shaqaynaya aynu waraysan karno ooba taallaba. Marka mushkila ninkan waxa weeye waxaa la dhihi karaa waa mujrim laba meel ka dhisan. Waxa weye dadka inuu cadaabo, uu ciqaabo iyo propaganda inuu samaysto media dacayaad, dadkii kalena afka uu qabto. Keliya maamulkiisu shaqo kaleba ma qabtaan xaqiiqatan. Waxa weye dadka inuu cadaabo, uu ciqaabo oo qofkii hadlay iyo ehelkiisa iyo qof walba uu ciqaabo, iyo inuu propaganda ka samaysto mediaha oo Facebooka iyo uu ugu horeeyo, Facebook uu ugu horeeyo iyo idaacadahan kale uu lacagta siiyey. Marka way jirtaa, wayna aadna way u badan yihiin, aadna way u badan yihiin, laakiin beentooda iyo waxay sheegayaan waxaa buriyey dadka anoo kale ah ee xogaalka u ah ee meeshii tegay ee soo arkay ayaa buriyey oo run iyo been meel ma wada galaan. Jaa alxaq wazahaqa albaatil, xaqii markuu yimid iyo dulmigii la sheegay baatilkoodii wuu iska burburay, tabarna ma laha.
Cabdirashiidow, waxa weeye waa lagu maqlayaa. Yani waxa weeye fariintaada waxa weeye waxay gaadhaysaa meelo badan bay gaadhaysaa, caalamka o dhan bay gaadhaysaa. Waxaa kaa jooga ehel baa kaa jooga dhulkaa Cabdiile kooxdiisu ay ka taliyaan. Waad hadlaysaa, waxa weeye arrimo aad u muhiima oo xasaasiya oo halisteeda ku yeelan karta ehelkaaga ayaad ka hadlaysaa. Arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeye mararka qaarkood qof haddii uusan tadxiyo bixinin ama sacrifice, ummaddu ma xoroodo. Waxaan tusaale yar idinku soo qaadayaa wiil reer Tunisa. Kacdoonkii Carabta, Rabiicul Carab, wuxuu ka bilowday wiil reer Tunisa oo la dulmiyey oo isdilay, isgubay, laakiin wuxuu sababay in mujtamaca Carbeed qaar badan oo kamid a ay xorriyad helaan iyo dimuqraadiyad. Mujtamacu haddii uu wada cabsado, uu aamuso, waa sida ay dictatoradu rabaan. Anu marka naftayda iyo ehelkayga qofkii ugu horreeyey ee sacrifice u sameeyey ma ihi, ama Soomaali Galbeed ama caalamka ama Soomaalida kale. Waxaan diyaar u ahay inaan sacrifice u sameeyo dulmiga iyo tacadiga intaa leeg ee dadka lagu hayo sidii lagaga qaadi lahaa. Waan u istaagay 24 saac, wax kale kama shaqeeyo, inaan dadka dulmiga uun sidii looga qaadi lahaa iyo waddo kasta iyo jid kasta aan u maro ayaan go'aan ku gaadhay. Insha Allahu tacaala waana ka guulaysan doonaa, waana ku guulaysan doonaa.
Miyaad nala wadaagi kartaa? Dabcan haddaynu u noqono dhulkii muxuu ahaye Soomaali Galbeed, waxaa jira in baa jirta fulisa oo howlgalka tacadiga, xadgudubka, dilka, tacdiibka laysku cadaabayo jeelasha horseed u ah. Magacyo ayaa jira, maadaama oo aad deegaanka ka soo jeedid, xog maxaad ka haysaa magacyada iyo dadka muxuu ahay xagga hore ku jira ee sumcaddoodu aanay hagaagsanayn?
Mujrimiinta ugu waaweyn marka hore waa qaraabadiisa. Ninkan waxa weeye dhaqamada maafiyada Maraykanka iyo Talyaaniga lagu yaqaano waxay ahayd waxaan family ahayn ma aaminaan.
Oo family business wey. Markuu dhaqanku mujrim yahay ama gangster, dadka kale ma aaminayo. Hadduu xataa dembiye sameeyo wuu xidhaa, laakiin kuwa ugu caansan ee dembiyada la galay waa isaga oo mujrimka maskaxda ay ka soo fulayso xumaatada oo dhan iyo ciqaabto. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan, Jenaraal Cabdiraxmaan Laba Goole, oo ah mujrimka labaad, hoggaanka nabadgelyada, taliyaha ciidamada Liyu Booliiska isku ah. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan walaalkii oo Deeq Laba Goole la yidhaaho, mujrimka saddexaada oo wasiirka madaxtooyada ah. Waxaa ku xiga mujrimka afraad Mustafa Ilbir oo Sanyaro ku magac dheer, Cornel Mustafa la yidhaahaa, oo staafkiisa iyo ciidanka Jigjiga haysta, assassinationkana u xilsaaran. Waxaa ku xiga Cornel Mukhtaar Sheekh Suubane oo ah ninka sirdoonka Liyu Booliiska u qaabilsan ama jawaasiista ninka madaxda ka ah. Sirdoon bay yidhaahaan ayagu, maarajaa bay ku magacaabaan. Waxaa ku xiga mujrimka kale ninka dembi baarista kililka u qaabilsan oo asaguna in adeerkii ah oo Shaafi Tayib la yidhaaho. Shaafi Tayib waa Cornel Shaafi Tayib baa la yidhaahaa. Waxaa ku xiga Cornel Cawke oo ku-xigeenka sirdoonka ah oo asaguna in adeerkii ah. Waxaa ku xiga wasiirkaad hadda ka dhawaajinaysay oo walaashii uu qabo oo Khadar Cabdi Ismaaciila oo mujrimka kala mujrimiinta ka mid ah oo dadka soo xidha ciqaaba mas'uulka ah. Waxaa ka mid ah mujrim kale oo la yidhaaho Cabdirasaaq Saxane oo maanta ugu dambeysay wiil Maraykanka jooga aabihii cadaabayey, cajalada ka duubayay, ciqaabayay. Cabdirasaaq Saxanaa la yidhaaha. Mujrimka kale ee kuwa xabsiyada dadka ku cadaaba waa Cornel Shamaaxiye aan idinka sheekeynaya, nin aan naxariis lahayn oo Ilaahay uusan u dhalinin oo asaguna in adeerkiia isku guri ay kusoo koreen. Waxaa ka mid ah Cornel Xasan Dheere oo asaguna in adeerkiia. Waxaa ka mid ah Cornel Deeq Jiri oo in adeerkiia. Waxaa ka mid ah Cornel Nasrudiin Canab oo ay ilmaadeer yihiin oo Liyu Bolisa wakaalado kalena haysta. Waxaa ka mid ah Cornel Xamse Canab oo asaguna ay Nasrudiin walaalo yihiin oo ilmaadeer yihiin. Waxaa ku xiga saraakiisha kale ninka maxkamadaha haysta ee dadka 20-ka sano, 30-ka sano ugu xukuma oo in adeertii qaba oo Ugaas Shaarub la yidhaaho, maxkamadda haysta. Waxaa weeye qof tusaale yar baan kusoo qaadaya. Gabadh baa maalin dhaweyd 4 sano lagu xukumay. Waxaa loogu xukumay, waxaa la yidhi nin ay dileen oo Sheekh Deeq la yidhaaho yaa bacda sana ayay gabadh South Africa joogta oo walaasheeda uga tacsiyeysay. Bacda sana markay ninkii dileen, sanad kadib iyo gabadh walaasheed oo South Africa jooga uga tacsiyeysay. 4 sana lagu xukumay. Ninka ku xukumay ee maxkamadaha u haysta waa seedigii, waana ma aragtay waa ragga. Waxaa kamida oo maskaxda la talisa ah ee habka cadaabta iyo ciqaabta Ruushka kusoo baratay Cornel Ciro nin la yidhaaho. Reer Somaliland way garanayaan, NNST dowladdii Siyaad Barru haysan jiray gobollada waqooyi, ninkii dadka ku ciqaabi jiray wey Hargeysa. Cornel Cira la yidhaahaa, Hargeysa aad baa looga yaqaanaa. Asagana adeer buu yahay, waa la taliyihiisa koowaad ee nidaamkan ciqaabta iyo xaburinta Ruushka ku soo bartay ee ninkan u akhriyey buwaagta. Wiilka yarkaa mana aqoonin, Dhagax Buur buu ku koray, aqoonna uma lahayn habka ciqaabta iyo cadaabta iyo dadka loo xaburiyo. Ninka kula taliye ee baray Cornel Cira la yidhaahaa, NNST Soomaaliya ka tirsanaan jiray, gobollada waqooyi buuna u xilsaarnaan jiray. Haddana Jigjiga ninka kula taliya wey habka loo cadaabayo, waana adeerkii. Marka haddaad dhismaha fiirisid, maamulka dhan ee meesha ka jira gebi ahaan waa qaraabadii. Xataa ninkaas waa ninka ka xishoon waaya xaaskiisa weyn waa xildhibaan baarlamaanka federaalka. Xaaskiisa weyn waa xildhibaan. Seedigii xaaskiisa la dhashay maayarka magaalada Wajaale, xaaska weyn yaa eedowa, walaalkeed baa dhalay. Xaaska yar walaalkeed waa Khadar Cabdi Ismaaciil, walaalkeeda kale waa wasiir. Marka Ilyaas Cabdi Ismaaciil baa la yidhaahaa, adeerkeed waa wasiir Baashe Cabdi Ismaaciil baa la yidhaha. Marka dowladda iyo maamulkoo dhan waa seediyadii iyo ilmaadeeradii iyo kuwaas waxay sii qaraaban yihiin. Marka waa cusbo ama group mafia family oo kale ah, mafia family oo kale ah. Ayakaa wada shaqaysta, ayakaa dadka cadaaba, ayakaa isu xira. Soomaalidii kale deegaanka deganeed iyo dadkii kale matalaad xataa waagii hore ay ku heli jireen iyo beelnimada kuma helaan. Marka waa uu familiga Yaa cadaabka ka dambeeya iyo tacdiibka. Mujrimiinta ugu waaweynna waa Cabdi iyo Cabdiraxmaan Laba Goole, Mukhtaar Sheekh Suubane, Deeq Buraale ama Laba Goole, Cabdiraxmaan Laba Goole, Shamaaxiye, Mustafa Ilbir, Khadar Cabdi Ismaaciil. Mujrimiinta ugu waaweyn ee dadka laysa, ee xabsiyada ku garaaca, ee ku ciqaaba, ee Liyu Booliiska maamula waa raggaa weyn.
Cabdirashiid, waxa weeye gabagabadii waxaan doonayaa inaan muxuu ahay ku weydiiyo, maxaad aad kusoo gabagabayn lahayd ee aad ilowday? Yani ereyga ugu dambeeya haddii aan ku siiyo waa mid ku furan, maxaad halkan ka odhan lahayd?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dadka muslimiinta iyo Soomaalida ah, nabiga waxaa jira xadiis rasuulku uu wariyey calayhi salaatu wasalaam: mu'miniintu waa sidii hal jidh oo kale ama jasad oo kale, qayb ka mid a hadday xanuunsato tacaataa lahu saa'iru ljasadi.
Tadaaca lahu, waxa weeye jirka kale u damqanaya.
Jirka kaleo dhan baa u damqanaya. Keliya inaynu muslimiin wada nahay maaha, Soomaali baynu wada nahay, isku af baynu ku wada hadalnaa, qaraabo iyo ehel baynu wada nahay. Labada dhinba, ama Somaliland deganow ama Puntland deganow ama Soomaaliya deganow, dadka walaalihiina meesha lagu ciqaabayo, waxaan ka codsan lahaa Soomaalida qof walba waxa uu u tari karo ama codkooda, maadaamaynay hadli karin, inuu codkooda noqdo, uu dulmiga lagu hayo adduunka sii gaarsiiyo, Soomaalida kale uu sii gaarsiiyo, wixii uu ku tabaruci karo dadka ka soo qaxay ama Hargeysa ama Boosaaso ama Muqdisho ku sugan ama Jabuuti, in loo arxamo, dhibka ay ka soo qaxeen la dareemo, aan la cunsuriyeynin, lala mataqaanaa qofku uu tacaatuf loo muujiyo. Midda kaloon ka codsan lahaa waxay tahay, daalimka dadkiisii saa u dhibay iyo kuwii dad ugu xigay, oon anu ka mid ahay qabiil ahaan haddii la yidhaho cidi igama xigto, daalimka sidaa u galay dadkii dad ugu xigay idinka naxariis idinma samaynayo. Marka walaalayaalo, ha taageerina, xafladihiisa ha tegina, shirarkiisa ha tegina iyo meeluhu dhaantada ku tumanayo. Dulmigiisa iyo dhibkiisa cid walba ood aragtaan gaadhsiiya, garab ha u noqonina. Wallaahi hadduu kuwii u xigay uu saa u galay ee isku magaalada ka yimaadeen, oon anu ka mid ahay, inuuna qof Hargeysa ka yimid ama Garowe ama Muqdisho ama Kismaayo ama meel kale ama Jabuuti inuuna naxariis u samaynaynin, meel hadhan uusan geenaynin. Marka dadka muslimiin baynu isla nahay, Soomaali baan nahay. Haddii aadan waxba u tari karin dadka Soomaali Galbeed ee dhulkaa ku dhiban, dhibaato ha u geysanin, daalimkaasna ha ku taageerin. Intaan baan dhihi lahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya, Cabdimaalik, waraysigan. Insha Allahu tacaala kuwo kaloo badan iyo xogo badan waan kula wadaagi doonaa, maadaamaad media xorta ah, qofna aan maaragtay u xidhnayn, aan ka cabsanayna aad tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, waadna mahadsan tahay.
Aad ayaad mahadsan tahay intana daawanaysa. Kaas wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Shucaa oo ka soo jeeda deegaankaas, gaar ahaan Qabri Dahare ayuu ka soo jeedaa. Waxaanu ku nool yahay dal ku yaala ama dal ka mida dalalka Yurub. Waxaanu ka mid ahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay kadib markii uu hadlay oo baraha bulshada kaga hadlay tacadiyo iyo xadgudubyo loogu geysanayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan Soomaali Galbeed, dhulka ay Ethiopia haysato ee ay Soomaalidu leedahay. Waxa uu inoo sheegay Cabdirashiid in lagu dilay ayeydii, qaar ka mid a eheladiisuna ay ilaa iyo hadda u xidhan yihiin, in kale oo aan xidhnayna ay halis ugu jiraan in la dilo iyo yani in la xidhoba. Cabdirashiid wuxuu go'aansaday, sida aynu maqlaynay, inuu muxuu ahaye aanu aamusin oo uu yani noqdo uu nafta u huro dad badan si ay u noolaadaan, uu noqdo tadxiya. Cabdirashiid wuxuu ka hadlay xadgudubyo badan oo ay ugu muhiimsanayd dadka halkaa ka soo jeeda, deegaanka ka soo jeeda oo ee qurbaha jooga, eheladooduna ay joogaan dalkii ay joogaan, gaar ahaan Soomaali Galbeed, Cabdi Iley maamulkiisa ay hoos yimaadaan. Dadkaa dabadda joogaa awooduma laha inay hadlaan. Haddii ay hadlaanna waxaa laga jarayaa ehelkooda gudaha jooga, waxaana lagaga jarayaa dil iyo xadhig.
Taasoo sababtay inuu dulmigii sii baaho oo ay aan la maqal dad badan oo dulman warkooda. Waxa uu kaloo xusay Cabdirashiid Cali Shucaac warbaahinta Soomaalida heer caalami iyo kuwa ay Soomaalidu ay leeyihiinba inaanay arrinka ama tacadiyada ka dhacaya, dhibaatada uu geysanayo Cabdile iyo kooxdiisu ay geysanayaan, inaan diiradda la saarin, halka ay diiradda ka saarayaan arrimo badan oo ka jira meelo kale. Laakiin halka Soomaali Galbeed indhaha way ka dabooshaan ayuu sheegayey, isagoo arrimo badanna muxuu ahay ku sababeeyey. Iyagana way sugaynaa inay muxuu ahaye ay ka jawaabaan iyo magacyadii ku soo arooray barnaamijkan. Xaq waxaanu u siinaynaa haddii ay wariyaal yihiin, muuqbaahiyayaal, culimo, waxaanu u siinaynaa xaqa jawaabta inay ka jawaabaan eedaha Cabdirashiid Cali Shucaac uu soo jeediyey. Insha Allah qaybtani waxay noqonaysaa qaybtii koobaad ee aanu ama waraysigii koobaad ee aanu la yeelano Cabdirashiid Cali Shucaac. Waxaa jiri doonta qaybo kala duwan oo aanu idin ogeysiin doono goorta ay noqon doonto. Waad mahadsantihiin. Waxaad ila socodsiinayey Cabdi Malik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Wacalaykum salaam, aad baa umahadsantahay dhammaantiin.